Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: Axmed Kismaayo ayuu weerar uga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Barrana Muqdisho ayuu weerar rogaal celisa uga qaaday Axmedoobe. Waxaa markaan dib u qarxay dagaalkii Raaskambooni, mid ka qorsho badan oo ka xoogan marka la qiimeeyo diyaar garowga labada dhinac iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Kambani uu Xasan Sheekh leh ayaa ka aas-aasmay magaalada Muqdisho. Kacaankii miyaa la joogaa? Sidaas waxaa afkiisa ay ka soo baxeen madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo 3000 ilaa 2500 oo askari u dhaxeeya ku diyaarisay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Ciidankan qaarkood waxaa laga keenay dalalka dibaddiisa, tababaro ayay ku soo qaateen. Qorshuhu waa in la geeyo Garbaharey. Filashadu maxay tahay haddaba? Ma mar kale fooda la istari doonaa oo ma diyaar garow ayay ku maqneen dowladda dhexe Soomaaliya markii Raaskambooni looga adkaaday bilowgii doorashada Axmedoobe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa mar kale dagaalku uu noqon doonaa mid siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka markaasi guda weyn kii hore u dhacay. Jubbaland waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Qodobadan ayaa ku soo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka, warbixinada iyo qodobada muhiimka ee ku saabsan arrimaha dalka. Fikirkaadu waa muhiim. Haddii mar kale fooda leestaro, Garbaharey ma waxay noqon doontaa Raaskambooni 2 mase waxay noqon doontaa meeshii lagu soo afjaray Axmedoobe? Fikirkaadu waa muhiim. Fiid wanaagsan mar kale. Faahfaahinta guud intaan aadin, bal marka hore muuqaalkan ila daawo. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Bal xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi anaa joogi, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda jooga iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga ah saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan soconno. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib.
Oo waaba diidan tahay doorashadii, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaalay waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa maxay? Waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno oo Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday, beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiid oo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira isaga ku khatinto, soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran saaxiibadaydi meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay ma adaa joogi anaa joogi, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda jooga iyo kulli wasiirada kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasayo xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, nf snf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali Kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sukeeya ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol, diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.
Waa hagaag. Muuqaalkan aad daawateen, daawadayaal, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta ka hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, shir arrimaha cimilada looga hadlayo ka dhacay isla Kismaayo. Haddaba filashada hadda maxay tahay? Sidaad muuqaalka ka aragteen, Axmed Madoobe yacni weli wuxuu dirayaa fariin dhowr weji leh. Midda koowaad waa inaan mar kale la tijaabin dagaal. Gogol ayuu sidoo kale ku dhawaaqay oo waxaa eryadiisa ku jiray diyaar ayaan una gogol Soomaali ay isugu imaanayso in la dhigo Kismaayo. Danina gogolow dhigay, Axmedna gogolow dhigay, Xasanna gogolow dhigay. Midee la tegi doonaa waa su'aal. Midee sharciya, mideese sharci darro ah? Haddii la yidhaahdo aniga ha lee yimaado, haddii nin walba uu yidhahdo aniga ha lee yimaado, Soomaali sidaas ma ku heshiin kartaa? Waa su'aal taagan. Haddii gogosha Dani la tago, yaa damaanad qaadaya in lagu heshiinayo? Tan Axmed haddii la tago, yaa damaanad qaadaya? Tan Xasanse yaa damaanad qaadaya? Ilaan raggan way is yaqaanaan, iyagoo mucaaradana way is yaqaanaan, iyagoo muxaafadana way is yaqaanaan, is aamini maayaan maanta. Waxay u baahan yihiin marka dhexdhexaadayaal caalamiya. Waa hagaag. Dhinaca kale, khudbaddii Axmed markaan ka soo laabano, isagaa warka dhameeyey wixii kaga aadan iyo sidoo kale xisbiga madaxweyne Xasan uu dhisanayo iyo guddiga doorashada iyo ururka kacaanka ama xisbigii kacaanka oo leeyahay hadda ayaa loo sacabatumaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna maanta isagoo luqadda Ingiriisiga ku hadlaya, ama af Ingiriis isagoo ku hadlaya, ayuu weerar xoogan ku qaaday Axmedoobe. Waa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shir ayuu uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxuu tilmaamay doorka muuqda ee Midowga Yurub inay ku leeyihiin taageerada Soomaaliya dhinaca amniga, doorashooyinka, gargaarka bini'aadanimada, horumarka iyo dabudhiska. Wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo iskaashiga labada dhinac si loo gaaro horumar waara. Shir Midowga Yurub ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayuu ka qayb galay. Meesha uga hadlay arrinta Jubbaland wuxuu ku sheegay in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay dan u tahay. Wuxuuna sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya uu ku tilmaamay inay wadda hadda qorshe baaxad leh oo lagu diiwaan gelinayo dadka shacabka si beri ay u codayaan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya horumar la taaban kara ka samaysay hanaanka dowlad dhiska, dimuqraadiyadda dalka. Wuxuu xusay shirkii ugu dambeeyey ee 11aad ee golaha wadatashiga qaranka NCC inay ka soo baxeen go'aamo wax ku ool oo horumar waara lagu gaarayo. Sidoo kale waxa uu ku sheegay doorasho loo dhan yahay oo madax bannaan oo aan faragelin lahayn oo aan cabsin lahayn oo dimuqraadiyaddu ay buddhig u tahay inay ka qaban doonaan Soomaaliya guud ahaan gees ilaa ka gees. Waa siduu yidhi isagu. Wuxuu sidoo kale sheegay in hadafka dowladda uu yahay sidii loo qaba lahaa doorashadan, taas oo markaasi ka dhacaysa dhammaan gobollada dalka.
Wuxuu intaasi raaciyey inaysan jirin doorasho dadban oo dib loogu laabanayo oo dadka Soomaaliyeed go'aan ay ka gaareenba. Sidaas waxaa afkiisa ka qiray ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Halkaasi markay joogto marka wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ciidan lagu qiyaasay 2500 ilaa 3000 oo askari ayaa waxaa la leeyahay waxay u diyaarisay inay geyso gobolka Gedo mar kale. Intii la kala maqnaa oo bishii sanadkii hore 2024 dhammaadkiisii bishii December ilaa bishii November dhammaadkeedii markii Axmed doorashada galay, wixii ka dambeeyay dowladda dhexe Soomaaliya arrinta Jubbaland farahay ka qaaday. Kaliya in xayiraado la saaray dhinacii duulimaadyada kadib Raaskambooni wixii ka dambeeyay, Abagada wixii ka dambeeyay yiraahdo Baar Dheere iyo sidoo kale meelihii diyaar garow. Waxaa marka la leeyahay oo wararka soo baxaya ay muujinayaan inuu jiray diyaar garow dhinaca dowladda ah oo ku saabsan arrinta Jubbaland, iyadoo lala kaashanayo dalalka deriska. Dalalka qaar waa diideen sidaan xogta ku hayno, sida Kenya oo kale, laakiin waxaa loo badinayaa inay Ethiopia kaalin ku yeelato, maadaama xilliga dagaalkaas oo dhacay uu ku soo aaday xiisadii u dhaxaysay Soomaaliya iyo Ethiopia oo garab xooggan ay u muujisay xukuumadda Addis Ababa Axmedoobe. Maalmahan waxaa ogeedeen inuu ku sugnaa wasiirka amniga gudaha Addis Ababa oo kula kulmay qaar ka mid guddoomiyaashii gobolka Gedo. Taliyaha sirdoonka sidaasoo kale waa tagaa laleeyahay Sambaloolshe Addis Ababa uu tegay. Waxaad la socotaan in la furay garoonkii Dolow oo xayiraadda la saaray isaga. Sidaa daraaddeed marka waxaa hadda muuqata gobolka Gedo markaan laba weji inuu yeelo doono. Kow, dadka degan meeshay aadaan ayaa uun la aadi doonaa. Waa dadka gobolkaasi degan meeshay aadaan. Hadday Jubbaland aadaanna Jubbaland la aadi doonaa, haddii ay ka soo horjeestaan waa la yacni halkaasaa la aadi doonaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka.
Waa su'aal marka. Sida marka muuqata dowladda waxaa ka go'an markaan inay dhisto Jubbaland, matasha Jubbaland ee shirka golahana ku matasha ee golaha wadatashiga qaran, doorashadana hogaamisa. Xasan Sheekh uu doonayo in Gedo laga qabto. Waxaa la leeyahay maamulka la dhisayo waa maamul ku meel gaar ah oo 2 sano ah, inta doorashada laga qabanayo xil gaadhsiin ahaan inuu usii jiro sida fardhiyo kale, yacni 2 sano in la siiyo dheeriy,
Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
labadaasi sano in lagu diyaariyo baarlamaankii ee hogaamiyihii, hogaamiye ku-xigeenadii in lagu diyaariyo.
Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Meelaa marka khilaaf ka taagan yahay ah yaa noqonaya hogaamiyaha Jubbalandta dowladda dhexe Soomaaliya ay dhisayso. Xamse wuxuu doonayaa nin in adeerkiisa in kursiga lagu fariisay. Wasiir Fartaagna wuxuu doonayaa in isaga laga dhigaba. Xogtaan ayna saasay sheegaysaa oo wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya isaga ayaa rababa booskan, laakiin waxay u badanta sida warbixinta aan ku hayno in la gey doono nin ka soo jeeda Kismaayo aba nin Axmed ay isku reer yihiin in la gey doono ayay wararku sheegayaan sidan xogta ku hayna hadda. Halkaasi markay joogto waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamadan la daadguray doono. Axmed saad la socotaan diyaar garowgiisu waa ku jiraa isaga, maba dhiginba, mid official ma ahan, waa mid qarsoodiya. Waxaa soo baxaya in diyaar garowga Axmed uu ku jira ay tahay yacni ciidamo macawisley oo lagu dhisay gobolka Gedo. Kow, ciidamo kale sida la sheegay oo Kismaayo laga daadguray doono oo gobolka Gedo la geynayo inay jiraan iyaguna, kuwaas oo loogu talagalay Baar Dheere ilaa Garbaharey in laga bilaabo daadgurayntooda in la geeyo. Taasina waa qodob. Dhinaca kale waxaa wararka soo baxaya ay muujinayaan in dagaalka siyaasadda iyo midka ciidanka oo markaan lagu tijaabi doono Jubbaland dalka Itoobiya kaalin ku leh, lama caddayn kaalintiisu intay gaarsiisanta. Iyo sidoo kale Axmed oo ay horey uga dhawaajiyeen inuu daacad yahay Itoobiya, sida ay yacni u dhabarjibin doonaan lama oga. Inaysan dhabarjibin doonaan ayay u badan tahay 70% marka la qiimeeyo sida Xasan iyo Abi isku yihiin iyo sida Axmed u yahay Itoobiya. Arrimahaasi marka laga soo tago, warar kale soo baxaya waxay muujinayaan in Jubbaland ay waddo dhaqdhaqaaq xooggan. Almuhiim, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Soo dhawaada.